Maanta magaalada Garadag lagu caleema saaray Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abdi, suldaankan oo noqon doona suldaanka guud ee beelaha Reerdood, kaasoo ka mid noqon doona madaxda dhaqanka Somaliland. Waxaana madasha caleema saarka kasoo qayb galay siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale, kuwaasoo dhammaantood u duceeyey suldaanka cusub in Ilaahay hawsha u fududeeyo.
In Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo oo Ilaahay kugu garab galo.
Halkan waxa weeye maanta halka waxa la isku yimi waxa weeye duco iyo soo dhaweyn. Suldaanka waa soo dhaweyneynaa.
Danka dhaqanka u ah oo suldaanka waa soo jeedinaysaa. Waxaa kaloo aan leeyahay beelweynta Reerdood ee halkan fadhida, ama ha noqoto Onqor ama ha noqoto Hawd, midnimada beesha Reerdood mar walba waa lama taabtaan.
Ee aynu soo dhaweynay, waxaan isleeyahay waa suldaan khayr qaba baan isleedahay, Ilaahayna ka dhigo. Waxaan ku arkaa ragga u yimi iyo ummadda isugu timi.
Ee soo camirtay caleemasaarka suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan. Dargada mahadnaqa kadib, waxaan ku noqonayaa Gar Adag waa goob dhaqan.
Maxamed oo beesha Reerdood soo dooratay waa la dooryo. Ilaahay nin hoggaanoo guud ha ka dhigo, Ilaahay nin xilka ku xishooda ha ka dhigo Ilaahay.
Ilaahay isagaa qaadir oo raxmaana. Ilaahay xilkaa lagu saaray, Ilaahay ha kugu asturo, isagaa caadila. Ilaahay taas baan uga baryayaa beesha Reerdood ee dooratay suldaan.
Iyo heer gobol iyo heer degmo, heer salaadiineed iyo heer dadweyneba ama dhaqan buu asalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaankii reer deegaanka waanu qaadanay.
Aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo aad iyo aad iyo aad u saameynaysa maalmaha farxadda leh ee noloshayda intaan noolaa.
Laga yidhi nin baa saddex arrimood kugula dardaarmayoo gacan guran baa ka mid ahay. Taas adiga kuma taale, Reerdood bay u taallaa. Reerdood waa ogtiin, idinkaa laydinla dardaarmay. Ninkaa waa soo jushuurteen, 2 bilood baanu marba dhinacaanu ka eriyeyni baana haydeen, waa soo xidheen. Waxay uu halkaa ku bixin lahaa ee laga doonaya idinkaa laydinka doonaya. Waxaan kaloo sultan kuu sheegaya ama Canqor ku dhalo.
Beelweynta Reerdood aan ka soo jeedo waa mahadnaqa guud dadka xafladda ka soo qayb galay, magac kasta iyo masab kasta ay leeyihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sida aad noo soo sharaf.
Xilkaa culus ee loo doortay ee loo gartay ee isagoo aanu soo dooran, Ilaahay ha ku asturo oo Ilaahay ha ku gargaaro. Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan, saaxiibkii Xasan Gaafaadhayay, waa suldaan Garadage, waa ina Xaaji Calowla Xuseen Cali Abukor Maxamed Abukor Maxamed Abyanna wuxuu ku aasan yahay aabbahay Allah u naxariistay Caraale Ibni Ciise magaalada Uruur.
Waxaan ku faraxsanahay Faarax Dululi baa liiba Maraykan qabto, markaasuu gacanta sii duubay, wuu ka furo wuxuu weliga qofka salaaminay ninkii ugu horreeya salaamaadu noqonaya madaxweyne. Marka imika waxaa leeyahay suldaanka ninkii suldaankii ugu horreeya calaamasaarkiisa ka khudbadeeya salaamu noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muujinaya in suldaanku ku raacay salaadiintii hore. Reerdood waynu garanaynaa, waa reer aad iyo aad u qiimo badan, waa reerkii xadaaradda, waa reerkii ilbaxa habar.
Iyo ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan, kaasoo u mahadnaqa dhammaan dadweynaha ku sugan madasha.
Dee mahadnaqii badnayd ee faraha badnayd ee laga soo wada hadlay ama dadka yimi ma doonayo inaan ku wada noqdo. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan, kuwii agaasimay, kuwii lagu casumay, kuwii xukuumadda ahaa, dhinac walba waxaan leeyahay marka hore dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar labaadka reer Garadag mid gaara baan usii celinayaa, iyadoo abtiyaashay mahad ballaaran marka horeba wadani ka beer ahaana marka horeba dee mahadnaq un baanu maanta oo kale leenahay, maadaamana anagu nala caleema saarayo, waa mahadnaquun waxa aanu leenahay, wax kale ma lihin. Inkastoo aad laygu duceeyey oo la yidhi Ilaahay aan kula garab galo qodobka.
Cabdifataax Cabdulaahi Bayaan, telefishinka caalamigaasa, degmada Gar Adag.